Embassy. Like that. Yes. This is our legal procedure. That's
Markab sida mucaawino ee qiyaas ahaan ee dhan 3000 oo tan ayaa ku soo xirtay dekedda weyn ee Muqdisho. Dabcan markabkan ayaa ka yimid dalka Turkiga, gaar ahaan hay-adda maareynta musiibinka dalka u qaabilsan ee lagu magacaabo AFAD. Ilaa 3000 oo tan oo mucaawino kala duwan oo sajalaysan ayaa saaran markabkan, waxaana laga dejinayaa agabkii saarnaa, iyadoo halkan ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Safiirka dalka Turkiga ee u qaabilsan Soomaaliya ayaa la filayaa inuu ku wareejiyo dowladda Soomaaliya oo uu matali doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Majaamac. Shaqaalaha ayaa ku mashquulsan dejinta agabka saaran ee dalka markabkan si loo gaarsiiyo hay-adda maareynta musiibooyinka, isla mar ahaantaana iyadana ay ugu qaybiso dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Waxaa idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, macluumaadka markabka la xiriira iyo khudbadaha ay jeedin doonaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Turkiga.
This is our legal procedure. That's why.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.